Shirkan oo ka dhacay xarunta Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland uu guddoominayey wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Maxamed Cabdilaahi Obsiye ayaa waxaa ka qayb galay hay-adaha kala duwan ee UNDP, UN Habitat, FAO iyo ILO iyo wasiir ku-xigeenka qorsheynta iyo horumarinta Somaliland. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saaray islamarkaasina lagu gorfeynayey sidii shaqo loogu abuuri lahaa dhalinyarada Somaliland. Hay-adihii kasoo qaybgalay madaxdooda ayaa waxa ay sheegeen in ay soo dhoweynayaan shirkan uu soo qabanqaabiyey wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, islamarkaana sheegay in halkaasi laga sii wado. Madaxa hay-adda UNDP Somaliland ayaa waxa uu sheegay inuu Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland iyo xukuumadda Somaliland uu ku bogaadinayo inay soo qabanqaabiso shirweyne lagaga hadlayo shaqa abuurka dhalinyarada Somaliland, islamarkaasina sheegay inay ka qayb qaadanayaan arrimaha shaqa abuurka.
Somaliland youth employment is a big agenda. National Development Plan for Somaliland speaks about employment. And then we need to have a new program on this employment. And we need to work together to design a new program. And I think this new program important need to be more granulated for Somaliland.
Madaxda kala duwaneed ee hay-adaha ka qayb galay ee UN Habitat, FAO iyo ILO ayaa iyaguna soo dhoweeyey shirkaasi. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland oo sharxaad ka bixiyey ujeeddada shirkan loo soo qabanqaabiyey iyo maxsuulka ka soo baxay.
Saaka shirkan halkan, muxuu ahaa, hoolka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada waxaa isugu yimiday ku-xigeenka, muxuu ahaa, UNDP iyo UNDP representative in Somaliland, FAO, UN Habitat, ILO, wasiir ku-xigeenka, muxuu ahaa, Wasaaradda Qorsheynta iyo aniga oo, muxuu ahaa, kolley chair garaynayo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Waxa aanu shirkani ku saabsanaa yani mashruuc gaara oo afartaas, muxuu ahaa, hay-adood hadda aan afka ku dhuftay iyo, muxuu ahaa, Somaliland, muxuu ahaa, ka faa'iidaysanayaan oo ay iyagu, muxuu ahaa, kolley fulin doonaan. Waxa uu shirkaasi kolley falaqeyn badan iyo wax isweydiin badan kadib si fiican baan, muxuu ahaa, isu afgaranay inaanu, muxuu ahaa, yani halka uu taagan yahay aanu kasii qaadno, insha Allahu tacaala, halkaasna uu kasii socon doono. Intaas ayuunbay, muxuu ahaa, aan shirku ku saabsan yahay. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa, muxuu ahaa, yani ku-xigeenka UNDP, deputy directorka, muxuu ahaa, UNDP, David, Mr David Eliara oo iyaduna Somaliland UNDP represent garanaysa, Maxamed Jaamac oo, muxuu ahaa, ka socda FAO, Caasha oo UN Habitat, Cabdixamiid ILO iyo wasiir ku-xigeenka qorsheynta oo kolley agteyda fadhiya. Run ahaantii shirkuna shir, muxuu ahaa, aada muhiima buu ahaa, Somalilandna ay, muxuu ahaa, faa'iida ugu jirto. Halkaas ayaana kasii wadi doonaa, insha Allahu tacaala.